Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, waa anigoo ah Nicwaryare. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin calanka Soomaaliya ee Jigjiga lagu haystay shacabku sitay ayaa madaxweynaha kilalka Soomaalida ee Mudane Mustafe Maxamed Cagjar ayaa maanta wuxuu shaaciyey in aanu calanka Jigjiga lagu dhex sitay ee Soomaaliya aanu wax dhiba lahayn. Isla markaana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa Mudane Mustafe Maxamed Cagjar.
Warta maanta oo tegay Baydhabo waxaa soo baxay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey, walow deg deg uu ahaa socodkanagu oo nagu talagalay in arrintii khilaafkii Soomaalida iyo Oromada si waxoogaa maaragtay lagu damiyo inta maaragtay si rasmi laga gaarayo. Waxaa runtaa waad sheegtay in dad badan oo Soomaali oo calankii wata soo deegaanka iyo xitaa qaar calankii Soomaaliyaba wata, kii weynaaba, sidaad ka arkay social media soo baxaan. Arrintaasi aniga farxad bay gelisayba, sababta waxa weeye, saad og tahay, deegaankan Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka o dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dadku isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka way ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia markuu ka hadlayay sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaalay calanka Eritrea iyo Ethiopia oo isa suran. Asmara dhexdeeda dadka Ethiopia calanka Ethiopia dad wataa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Ethiopia haddii la muujinayo, walaalnimada deegaanka annaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Oo waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka ugu xiga oo uu arko inay halis tahay oo cabsi tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dadku ashcaartooda ay jecel yihiin way muujin karaan. Of course, Soomaaliya laba dal baa kala nahay. Inagu waxaynu nahay, waxaynu ku jirnaa dalka Ethiopia, iyaguna walaalada jaara weeyaan. Laakiin inaan astaamahooda qaadano, fanaanadooda la xidho, wax dhibaatii ma lahaba yaraatee. Waxay la mid tahay uun kuwa Maraykanka yimaadee, kan Maraykanka xidhan iyo ka Kenya xidhan iyo ka Kenya in la xidho dee dembi ahayn, iyo ka Maraykanka in la xidho iyo ka Sweden ka yimaadiyo oo ay fanaanada Canada u qoran tahay, ka Soomaaliya in la qaatana dembi maaha, kanaaba inaga xiga oo inaga soo dhow. Marka intii aan meesha dadka qaxootiga booqanaya, dadkii soo barakacay Soomaalida ahaa, runtii.